Laga joogaa markii in ka badan 100 nin oo duqay madax banaani iyo cadaalad ku dhaca oo gaadhsiiya dalka dowladda aayaha dambe. Taniyo markaa waxaa dhacday in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre uu markii u horreysay beeneeyey inuuba helay warqadan. Waxaa ka dambeysay in dadkii saxeexay bayaankaasi badidoodii la qabqabtay, waxaana lagu eedeeyey inay sameeyeen shirqool, inay kicinayeen dagaal sokeeye iyo inay qabanqaabiyeen howlo liddi ku ah dowladda. Ismaaciil Jimcaale Cosoble oo ka mid ahaa xubnaha waaweyn ee bayaanka saxeexay ayaa nagala soo xidhiidhay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, halkaas oo uu kala socday waxyaabaha ka dhacaya. Waxa aan weydiiyey bal inuu marka u horeysa inoo sheego waxa uu u malaynayo in loo xidhxidhay raggii isaga bayaanka la saxeexay.
Waxyaalaha xirxirayna ay tahay in ay dowladdu qaadan weyday Soomaali qolaba gooni ay mabda u wadato, qabiilana u kala saaran, inay isugu yimideen mabda' keliya Soomaalinimo ah, markaana ay meel uga soo wada jeesteen dhulka dhibaatada haysata, ayna u jeediyeen dowladda sidii lagu xallin lahaa.
Ismaaciil, laakiin dowladda Soomaalida waxay tidhi bayaankii hore maaha waxa lagu haystaa, waa mid labaad. Arrintaa maxaa ka jira?
Taas waa been aan waxba ka jirin. Bayaanka labaadna banaankaa soo dhigaano, sida adduunka kan loogu qaybiyaa soo tusaano. Bayaan labaad ma uu jiro oo dadkaa lagu inuu helay. Waxaa ka marag ah warqad gacantayda ku jirta oo wasaaradda boostada laga soo qaaday oo xagweynta xoghaynta madaxweynaha gabar joogta ay saxiixday maalintay ahayd bisha 3, annaguna 3 24-ka aanu ugu ridnay boostada. Wasiirka boostadana uu sheegay in warqadaas markii hore madaxtooyada la geli waayay sidii madaxweynaha loo gaarsiin lahaa muddadii markii hore ku qorneed, laakiin bisha saddexdeed inuu helay baa cad. Warqadaana boostada idiin soo dhignay.
Ismaaciil, adigu iminka warka aada hayso insa nin ayaa xidhan?
Anigu dadka aan hadda hayo waa ilaa 40 baa xiran, ragna waa la sii daayay dhowr iyo labaatan ah. Waxaanse la socday maalin walbo in dadka qaarna la cabsiinayey, qaarna dhalanteed loo sheegayay si lagu kala tuuro dadka Soomaalida oo mar keliya xiriir yeeshay oo mustaqbalkana aysan u dhicin, laguna niyad jebiyo.
Ismaaciil, warka u dambeeyey oo Xamar wariyaha iyagu nooga soo diray waxa uu sheegayaa in 21-ka nin ee la sii daayey oo uu ku jiro Maxamed Cawaale Liibaan iyo Cali Geedi Shadoor in la yidhi waxa ay caddeeyeen in saxeexoodu uu ahaa mid si kharbudaada lagu helay ama beenbeen lagu saxeexay ee aanay iyagu raalli ka ahayn inay saxeexaan bayaanka. Maxaad arrintaa ka odhan lahayd?
Horta saxiixa ninka gacanta inta la qabtay laguma saxiixin. Maxamed Cawaale Liibaanna markii la xiray isagoo sariir saaran xabiska dhexdiisa uu ku dhacay, inuu weliba jabay, nabar weyn baa ku gaaray. Sidaa baana markii dambe loogu sii daayey in gurigiisa loo celiyo. Marka labaad, Cali Geedina warqadaa laga hayaa. Waxaan se ognahay nin gacanta inta la qabtay warqadaa laga saxiixay male. Waa beenta dowladdu ay faafinayso. Mideeda kale, dadkii baa ku batay adduunka dhanna waa lagu cooriyey waxa ay sameeyeen. Marka waxay jeclaan lahaayeen inay nambarka yareeyaan, dadkaa dadweynahana iska kala bixiyaan.
Ismaaciil, waxaa iminka aada moodaa arinta sidii aa wax u wadan inaanay u soconaynin. Hadda maxaa markaa aa samayn doontaan? Maxay tahay tallaabada tan xigta?
Horta manifestada markii horene waad ogtaha, waa midii koowaad waxaa loo yiri waxbaa daba joogi lahaa. Mideeda kale, Maxamed Siyaad dhibaatada dadka la xiray gaartay, inkastay sharaf weyn ku helayaan ummadda Soomaalida horteeda mooye, inta kale horta Maxamed Siyaad siyaasadiisuu baabi'iyey, wuxuuna beeniyey warkii uu adduunka u sheegi jiray. Uu oran jiray anigu waxaan diyaar u ahay inaan mucaaradka la hadlo. Markii loo soo jeediyey oo waddadii la tusayna geesinimo uu ku qaabila waa uu waayey. Saas daraaddeed ummadda Soomaalida waxaa hor yaalla siday isaga kicin lahayd dowladdaas maslaxadii ummadda baabi'isay. Ummadda Soomaalida horta u taallaa. Dhinaca cududa military annagu ewalbo ma aanaan hor istaagin. Hadduu Maxamed Siyaad rabo Soomaalida dhiiggeeda inuu qubto, asagaa ka mas-uul ah, maxaa yeelay cududii military weli waa joogtaa. Waxaana dhici karta dadka nabadda wada haddaan laga qabanin waxa ay soo jeediyeen laftirkoodu inay ku biiraan dhinaca kale.
Ismaaciil, ragga uu ka midka yahay Aadan Cadde, Sheekh Mukhtaar, Duulane Rafle, raggaasi miyay xidhan yihiin mise suuqay joogaan? Ilaa hadda marba war si ah baanu maqlaynaa.
Nimankaa niman odayaale wey. Maxamed Siyaadna reactionka ka dhacay Soomaaliya in ka badan iyo dibaddaba inay ka dhacduu ka baqay. Nimankaa wuxuu yidhi guryahooda ha joogaano ilaa amar dambe.
Waxaase jira haddii ayagu ma ay inkirin warqadda inay saxiixeen, haddii hadde warqad baa fiicdan in lagu eedeynayo si nin kale lagu daayo hadhow dhib bay leedahay. Laakiin waxaan qabaa hadda inuu nimanka dib u dhigtay arrintooda oo uu yidhi bal yaan reactionku sii badanina, bal aan tartiibsado. Laakiin nimanka xiran waxaan u jeedinayaa sharaf iyo wanaag inay Soomaaliya ay ka istaahilaan. Wax dhibaataa xabiskaas sharaf mooye ka soo gaara inaysan jirin. Ninkii asagu inta baqay mabda'iisii inkiray, kaasuu horaa Soomaalidu uga gabayday markii la yidhi nin dharbaaxyo ceebeed dugsaday dhaqanyadeed maaliya dhashaaday dhibtaa xaajadaa dhowrataa abade. Maanta dhibaatada carruurtanada iyo dadka naga haysata, ninkii ogolaada gabaygaasoo ku laasimaya.
Ismaaciil Jimcaale Cosoble oo aan ku waraystay laynka telefoonka ee magaalada Rome.